Wasaaradda Beeraha ee gobolka Togdheer ayaa si weyn uga qayb qaadatay xuska 18-ka May, 31 guurada kasoo wareegtay goobta loo asteeyey in lagu xuso magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Ayaa wasaaradda beeraha ee gobolka Togdheer shaqaalaheeda kala duwan gaadiidka ay kusoo bandhigtay cagafyada. Isuduwaha wasaaradda beeraha ee gobolka Togdheer ayaa hambalyo u diray guud ahaanba shacabka Jamhuuriyadda Somaliland, khaas ahaan wasaaradda beeraha, gaar ahaan shaqaalada wasaaradda beeraha ee gobolka Togdheer.
Maantoo ay bishu tahay 18-kii May 2022-ka oo aanu joogno madaarkii, garoonkii madaarka, oo ah xuskii 18-kii May, anoo ku hadlaya afkii wasaaradda horumarinta beeraha gobolka Togdheer oo isuduwaheedii ah. Halkan waa aragtaan shaqaalihii wasaaradda, aqoon-yahanadoodii, cagafyadii sidaanu soo abaabulay waa aragtaan. Waa maalin weyn oo taariikhi ah, 100% baanu xusaynaa, waanu soo dhowaynaynaa, hambalya baanu leenahay, hambalya baanu leenahay. Waa maalin aad iyo aad u qaali oo la weynaynayo, Ilaahay baa weyne. Marka sidaa darteed qayb weyn baanu ka qaadanaynaa oo aragtaana waa u taaganay, hadday tahay shaqaalihii wasaaradda, hadday tahay aqoon-yahanadii, hadday tahay cagafyadii oo ah kuwii wax soo saarka qodaalka beeraha, gaadiidkii wasaaradda, dhammaan waa aragtaan.
Waxaanu nahay wasaaraddii beeraha ee gobolka Togdheer. Waxaanu nahay gruubkii shinnida. Halkan maanta waa maalin weyn, waa maalintii ugu weyneed la xusi jiray, 18-kii Mey. Halkan dhammaan waanu ku dhannay haddaan wasaaraddii oo dhammaystiran nahay, beerihii oo nooc walba leh, shinnidii leh, oo beerihii cuntada leh, oo gaadiidkii leh, oo agaasimayaashii leh, oo maamulkii oo dhammaystiran leh. Halkan waxaan maanta ku soo bandhigaynaa xaflad aad u ballaaran weeyaan. Maanta wacdalaan muujinaynaa maanta haddii Ilaahay ka dhigo. Waanu soo dhowaynaynaa xafladda. Waa 18 May, waa maalintii aad inagu weyneed Somaliland, waa maalintii dalka la soo galay. Markaa wasaaraddii beerahaanu nahay.
Hambalya baan leeyahay dhammaan Somaliland meel kastay joogaanba waan hambalyaynayaa. Waxaan leeyahay sanadka sanadkiisa Ilaahay hana gaadhsiiyo. Iftiinka baxaaya iyo ammaanka iyo nabadgelyada, awaamiirta iyo sharciga, awoodda isu dheeli tiran, astaantaa dawladnimo ammaantay keentaybaa adduunyada gaadhayoo aqoonsigii baa xigee. Ummadda Somaliland waxaan ku adkaynayaa ibliisyadunduusanine ogaal iyo feejignaan. Arliga Somaliland indheergarad baa u kacay, aqoon ku hagaayoo oofiyey wixii loo egbaday. In badanoo caalamka baa amniga soo raacayoo u yimi maalgashi inay madaxda kala arrisadaan. Markaa ummadda Somaliland waxaan ku adkaynayaa ibliisyadunduufsanine ogaal iyo feejignaan.
Waxaan ka mid nahay waxaweyaan shaqaalaha wasaaradda horumarinta beeraha ee gobolka Togdheer. Halkan saaka waxaanu ugu dabaaldegaynaa sanad guurada 31aad ee qaranka Somaliland. Waxaan farxadda iyo hambalyada la wadaagayaa dhammaan ummadda reer Somaliland. Waxaan leeyahay waxa weeyaan sanadkan sanadkiisa Allaha inagu gaadhsiiyo nabadgelyo, barwaaqo, horumar iyo ictiraaf. Sidoo kale halkan waxaan waxa weeyaan mahadnaq uga dirayaa maalintan magaca weyn leh ee ummadda reer Somaliland ku weyn, dadkii usoo waxa weeyaan u sababta ahaa xornimadeenna, oo ay ugu horreeyaan waxa weeyaan madaxda dalkeenna, oo ugu horreeyo madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, mujaahidiinta kale ee SNM-ta ka nool iyo dhammaan dadkii waxa weeyaan u sabab ahaa waddankani inuu gaar isu taago. Waxaan leeyahay.
Waa Siciid Cali Cismaan Xaalays, telefishinka caalamiga Gobonimo, magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer.